Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu u soo istaagnay inaanu jamaacada muslimiinta ee masaajidka ku tukatay oo reer Ceerigaabo labeentiisii iyo miidiisii iyo waxyaqaankiisii ah inaanu kelmad ka nidhaahno. Midi waa warbixinoo dee shil baa dhacay. Waxaa laga yaabaa warka shaydaan baa ku dhex jira had iyo jeero in isagoo bedelan oo 10 madaxle laydiin soo gudbiyaa suuragala. Anigu waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee tegey meeshii shilku ka dhacay, inkastoo dad fiidhay ay jireen. Waxaan ugu tegey halkaa markii u horreysayba laba qof oo dhaawac ah iyo qof meyda, gabadh meyda iyo laba qof oo aada u dhaawacan oo gaadhiga ka degi kari waaye. Laba kale oo dhaawacoodu socon karayeyna waa hortay ka carareen. Waa shan soo maaha? Midi waa meyd iyo afar dhaawaca wey. Marka gaadhigaasi meesha kadhadda ah oo xagal halka biyuhu fadhiistaan ayaa markuu saa biyaha u dhexgalay baa rasaasta ku bilaabatay. Gaadhiga meel bid qabtaa ma jirto, taangi iyo matoor iyo dad iyo yacni waxaa lagaga dhigay shaandho. Waanu soo qaadnay dadkii meydkiiyo dhaawac baan soo guray. Wax meeshii aan ugu tagnay oo kale ma jirin. Dabadayana waxaa laga soo helay nin kale oo meyda. Inta maanta dhacday waa intaa. Waxa dhacaya oo adduunka ka dhacayana dee waa inaha u yaryar. Horta Ilaahay beleeda intaa haynooga dhigo. Intaasi waa dhacday, Ilaahay intaa haynooga dhigo. Intaa waxaan raacinayaa, dee waa u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janna iyo raxmaha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii cid kastay yihiinna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawd khayr qabana ha siiyo. Dadkaasi maaha dad qabiil gaara ah, maaha dad ciidan oo col ah, maaha dad maaragtay hubaysnaayo meel ku wajahnaa. Waa dumar. Gaadhigaa shidhkiisa dumar baa ka buuxi, darawalka keliya ayaa dhinacaa saarnaa. Yacni waa aafo runtii la yaab leh oo aan hore u dhicin. Qofku waxbuuba xataa sahansan jirayoo waxbuu ka fiirsan jiray xataa markuu wax dilay. Intaa Ilaahay horta ha inagaga dhigo. Magaalada amnigeedii baaynu u soo noqonaynaa. Amniga magaalada, niman yahow, intiinaasi haddaydan sugin oo aynaan gacmaha isqabsan oo meesha colka ku jiro iyo ninka khaldan qabashadiisa aan intiinaasi ka qayb qaadan, askartu keligeed waxba ma qaban karto. Waxay maraysaa askarigu qoriguu sitaa, nin dembiile ah oo dembi doonaya markuu la kulmo oo istaag yidhaahdo oo uu diido, maxaa imanaya meeshii? Inama askariga la dilo ama isagu wax dilo dee weeyaan. Amar diidda mar hadday timaado lana wada hubaysan yahay, dee dhimasho iyo dil baa imanaya. Waxaynu ku jirnay bandoo, waxaynu ku jirnay magaaladu 4ta galabnimo bandoo bay geli jirtay baabuurta ah gaadiidka, 7da subaxnimona waynu ka qaadi jirnay. Iyadoo bandoogii sidaa u jiro ayaa habeenkii oo dhan waxaa la leeyahay halkaa laba martay, halkaa barobogas, halkaa laba maray, halkaa dadkiina dirays buuba hadda wada qaatay. Maxaan ku idhahdaa, guriganaa lagu jiraa, col baa halka maray, magaaladiina ciidankii waa jooga oo bandoo. Xalay waad ogtiin iyana dee nin baa ku dhintay shilkaa rasaasta ah oo maaragtay fitnadaas ay keentay, oo isaguna xabadii ku dhacday, isagoo weliba meelihii ciidanku ugu badnaa maraya. Cid fitno ka shaqaysay un baana dee bilowday. Waxaanu ku darray hadalka anigu ujeeddadaydu inta aan ku leeyahay waxa weeye, gaadiidku ahaa 4ta galabnimo ilaa 7da, waxaanu ku darray dadka. Mar haddii gab maqrib aad tukatid, gurigaaga ku hoyo, carruurtaadana tirso oo hoyso. Ilmaha carruurta ah ee wiilka yara aynu mas'uulka ka nahay ee 11ka suuqa wareegaya, iyadoo ciidamood meeshiisaa u joogaan oo colaadi jirto, dee wixii hadhow meel baa xabadi ka qaadanaysaa oo nin baa dhintay baa la odhanaya. Nin waliba gurigaaga intaa shaydaanka iska naartid. Dadku maqribka haddii la tukado waa bendoo iyaguna. Ciidamadana ha loo fududeeyo, yaan maxaan ku dhahdaa laga hor imanin, yaan la jaaxidin, yaan la hor istaagin. Waayeelkuna wacyigelinta intaa ka horraysa ha wadeen, awaamirta ha fareen. Wax dhaqdhaqaaqa ma oggolaanayno. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa nabadda reer Ceerigaabo dee waa layna inkaaray oo waxaan mayaa waa layna cawriyey.
Nabaddu waa taynu inagu u tashannay, ku barwaaqoonay, ku dhaqannay, ku dhisannay, iyadoo aan dowlad inagu dhexdhexaadin. Wixii col ah dhinacuu doonay ha jiro, waan ognahay, inteennaasaa og, odaygiisaa og, walaalkiisaa og, adeerkiisaa og. Ma jiro nin go'doona oo meel colaad ka wada. Adeer, soo qabo, haddii kale aakhiro la mid baa tahay, mac baad la tahay. Wiilkaaga qabo hadduu qorisi soo wareegayo, bela doonayo. Kaad adeerka u tahay qabo, kaad qabiilka la tahay qabo. Qof mu'mina, culimada intaa idin wacdiyaysee, oo dhiiggiisa la daadiyo, naftiisa la bannaysto, adduunka oo dhan Ilaahay waa kala qiimata rugmada oo xaaraan maarata xurmadarraa lagu bannaysto. Qofka dhiig galana dee waa jahanamu ku waarayaayo, khaalidan fiiha abadan weeyaan, oo Ilaahayna arki maayo, naxariistiisana arki maayo. War nimanyow, bal dib ha laysugu noqdo. Waayeelku arrintaa sidaa hore uga shaqaynayseen oo nabadda u wadeen, barobagandada iyo beenta miidhiyuhu qorayo ama dadku ku sheekaynayo, fidna wadaa tahay. Haddaad dadka isku guubaabisid, haddaad qabyaalad ka hadashid, kaa wax dilay baad la mid tahay akhriya adduunba. Waxaa la yidhi Maxamuud Xamed wuxuu ka kacay, Muuse Ismaaciil waa maqli waayo, nabaddii waa diidey, ama Habar Jeclo waa maqli waayo, waa diidey. Waxaa la yidhi Naalaya Axmed nabaddii waa diiday oo Warsangeliya Habar Jeclo waa dhegaysan waaye. War waxaa soomaydaan maqal, waa been. Nabadda iyagaa fure u ahaa, iyagaa rabqaan u ahaa, iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa aqbalay mar walba inay baaq jeediyaan. Shaydaanku waa ka degdegsanaya nabadda go'aamadeeda in la qaato oo baaqeedu soo baxo. Aad baa u mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.